Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta adduunka joogtiin, kusoo dhawaada koorsada PHP. Cashirkana maanta wuxuu ku saabsan yahay way connecting database to MySQL, to PHP aan dhehe, in aan isku xirno PHP giini iyo database-keena mina. Way inaan isku xirno mina, way inaan isku xiri karno database-keena iyo maaragtay iyo PHP na mina. Hadda iskuma xirno, marka waxaan rabnaa inaan isku xirno mina. Cashirkan waa kankii ku horreeyay mina, cashirkan waa kankii ku horreeyay mina. Waay marka waxaan rabnaa marka inaan isku xirno. Waayahay, marka qaabka la iskugu xira mina, marka habab badan ayaa la iskugu xiri karaa mina database-ka iyo waxay ahayd iyo PHP. Waay qaabab badan ayaa la iskugu xiri karaa. Hal qaab bes ayaan idin tusaa aniga mina, hal qaab oo kamid ah bes ayaan idin tusaa. Marka waxaa waaye waa cashir hore waa mina. Waay isla inta ayaa ku sameynayna mina. Waay kadib waay kan waxaan iska leeyahay baalkii comment iska leeyahay mina, waa isku comment garaya waa maadaama aan rabo. Marka hal qaab bes ayaan tusaa oo la isugu xiri karo, waayahay, database-ka iyo PHP-ga. Marka inaad samaysato daartu kow, waxaa samaysanaya folder mina, folder inaad waxaan dhihi lahaa variable inaad samaysato mina, waajib waa variable inaad samaysato. Marka waay magaca rabta ula bixi kartaa, connect iyo connection waxa rabta ula bax. Aniga waxaan leeyahay isku xirid ayaa leeyahay mina, magacaas ula bax. Adiga magaca rabta ula bixi kartaa variable-ka. Way hore usoo baran. Kadib waxaa leedahay equal ayaa leedahay mina. Way marta waxaa rabnaa wax ku shubna mina. Kadib waxaa leenahay my SQLI ayaa leedahay connect. Waa function mina, waa function kuu qabanaya inuu isku xiro database-ka iyo PHP ga, inuu isku xiro mina, database-ka iyo PHP ga inuu isku xiro function kuu qabanaya waa mina MySQLi connect mina. Waay markay saas ay tahay, kadib waxaa imaanaysaa labadaas bracket dhexdooda mina. Kadib waxaa furaysaa, waay waxaa furaysaa calaamadaas fifigta mina. Kow, meesha koowaad waxaan gelinaynaa, waayahay, xogtan macluumaadkan. Su-aalaan ku weydiiyo adiga, Facebookaada markaa gelis, waxaa gelisaa usernamekaada iyo passwordkaada, username iyo ciwaankaada ayaa gelisaa macnaha. Su-aasha isweydiiye, intee lagu kaydiyaa macnaha? Meel cidlaa ma iska yeelin maya, computeraa lagu kaydiyaa macnaha. Waay marka macluumaadka intee lagu keydina macnaha? Macluumaadka aan gelin doonto intee lagu keydina? Su-aasha isweydiinta badan. Marka aniga hadda waxaa leenahay isla computerkan la ku kaydsana macnaha, maadaama computer kale aan isticmaalayn, isla kan aan isticmaalayna keliya. Waxaa leenahay markaas local host ayaa leenahay. Local host, local waa taqaanaa, waa wixii gudaha macnaha. Computerkayga isla isticmaalaya macnaha. Waay isla computerkayga bis la isticmaala macnaha, computer ka baxsan ma isticmaalaya. Maadaama ay saas tahay, macluumaadkayga waxaan ku kaydsanaya keliya isla computerkayga. Local host ayaa leedahay macnaha. Waay hakad imaa. Marka aan timaado haddana waxaa sameeyaa, haddana waxaa samaysaa, haddana waxaa furo calaamadaha macnaha. Halkaas waxaa gelinaysaa root iska dheh macnaha. Root waa username macnaha. Waay username-ka ayaa gashanaysa halkaas. Root waa mid hadda built in ku samaysan aniga, sababto ee magac uma sameyna. Kadib passwordka ayaa gelinaysa macnaha, sidiisa ku daysanay. Waay passwordka asina wax uma samaysan. Rootkan waxaa waaye waa username iyo password macnaha, oo maaragtay oo local host computer gudihiisa. Computerkan anaga magac, waay password iyo maaragtay iyo username uma samaysan macnaha. Saan ayaa ku daysanay markaas. Root waxaa waaye waa built in ayuu ku yahay macnaha. Waay kana sidaas ay ku daysanaysaa. Kadib halkan ayaa imaanaysa macnaha, meesha u dambeyso. Halkan waxaa gelinaysaa magaca database-kaada. Database-ka anaga waa inoo soo sameyn magaca database-ka aragti macnaha. Waay hadda aan soo furo, haddaan Google tagno, waay halkan database fara badan ayaa noo yaala macnaha. Waay kadib aniga waxaa rabnaa markaas log inkaas macnaha, database-kaas log in in aan gelino macnaha. Waay kadib waxaa leedahay markaas database-ka magaciisa waxaa weeyaan log in. Waay save ayaa leedahay macnaha. Marka hadda waa sameeyey. Waayahay, see ku ogaan karaa inuu sax yahay in kale? Waxaan isticmaalaynaa if macnaha, if ayaa isticmaalaynaa. Labadaas bracket dhexdeed waxaan leenahay haddii variable-ka la yihahdo isku xirid, waay uu sax yahay macnaha, variable-kan haddii uu sax yahay macnaha, kan hadduu sax yahay, waay hee waxaan leenahay echo. Waaye waa lagu guuleystay ayaan leenahay, waa lagu guuleystay isku xirid, waa lagu guuleystay isku xirid aa leenahay macnaha. Waay haddii waay oo maaragtay oo noo shaqeeyo, waay waxaan leenahay waa lagu guuleystay isku xirid ayaan leenahay macnaha. Waay save ayaan leeyahay. Waxaan tegaynaa username-keena. Waay waxaa rabta geli adiga inta waxaa leeyahay kow, labo, saddex. Waay haddaa submit waxaa waa lagu guuleystay hadduu soo qor, waay waa isku xirnay ka dhiganta macnaha. Waa markaas click ayaan leeyahay. Wajeedadu waa noo soo daa macnaha. Wuxuu leeyahay waa lagu guuleystay isku xiridii macnaha. Waay Keliya waxaa sameynaysaa, waxaa sameysanaysaa variable. Variablekaas ayaa kadib waxaa leedahay MySQL connect ayaa leedahay. Waxaa isticmaalaysaa functionkaas. Inta waxaa gashanaysaa computerka macnaha xogta kugu kaydsan. Ana isla computerkii la isticmaalayo macnaha local host ayaa iska leh. Server ayaa loo yaqaan macnaha meesha xogta aad ku kaydin lahayd, macnaha computerada xogta kaydisa servers ay qaarkood loo yaqaan macnaha. Intan root ayaa leh macnaha username ku yahay. Anaga hadda way serverkan computerka magac lama bixin, root bil midka built ku inkaa isticmaalaya markaas wax password uma sameyn, eber ku deeyay meeshaas. Intan waxaa gashinaysaa waayay, waxaa gelinaysaa meeshaas database-kaada magaciisa, macnaha magaca database kuu samaysa aragti inaad ku xirto ayaa halkaas ku qoraysaa. Waa iftan waxaa waa hubinaysa inuu run yahay in kale macnaha. Waxaa dhahda markaas haddii waa variablekan uu run yahay wixii la soo gelshay, waxaa noo soo daabacdaa kan macnaha. Haddii wax qalad oo meesha noqdo, wax lagu soo daawacmaa macnaha. Waay waa inaa fahanteen ayaa filaya cashirkan. Cashirka inta soo nimaadon. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.